Labada dhacaysa waa dadkeennii fiicnaa, waa dhakhtarkii, waa aqoon-yahankii, waa ganacsatadii, waa maxaan ku dhahay, waa nabadoonkii, waa culummadii, waa dadkii dadka u ahaa indhaha iyo garaadka u ahaa wey. Reer Gaalkacyow, qabyaaladda aad isku laynaysaan iska dhaafa. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, ilaahaygiina abuurtay ka baqa, dilka iska dhaafa. Saasaan idin leeyahay. Saasu haddayna anfici weyso, waxaad ku noolaanaysaa nolol cidhiidhi ah. Ganacsigii buu ka tagahayaa, caafimaadkii buu ka tagahayaa, aqoontii buu ka tagahayaa, culammadii baa cararaysa oo waddanka ka cararaysa, aqoon-yahanadii baa cararaysa, dadkii bulshada indhaha u hayo dhan baa cararahaya. Gaalkacyo waa ilbax, Gaalkacyo waa aqoon-yahan, Gaalkacyo waa dad kelimaad badan baa Gaalkacyo laga keenay. Xaladhalay aynu ka noqona Gaalkacyo ka timi. War wixii aan dhacaya xaladhalay lagama noqon karo miya? Midu muxuu lahaa? Fikraddu iska lahaa. Midu muxuu iska lahaa? Maalka. Midu wuxuu iska lahaa hubka. Midu wuxuu iska lahaa waardiyaha. Midu wuxuu iska lahaa gacanta. Midu wuxuu iska lahaa qixinta. Midu wuxuu iska lahaa qarinta. Midu wuxuu iska lahaa haddii Alla kuu rooya makiidada iyo qorshaynta iyo abaabulka. Intaa oo dhan isku soo aruuri, laa kabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay naarta ayuu ku guraya intaa marka la isku daro.